Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Somali News TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka kulan qarsoodi ah uu ku dhex maraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad iyo madaxweynihii 10aad ee dalka. Haddaba maxay ka wada hadlayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa looga arrinsanayaa kulanka dhex mari doona? Tallaabadan maxay ka yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyay u gacan haatinayay Farmaajo si markaasi garabkooda ugu biiro? Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba waxyaabaha ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si xun u kala tegay, islamarkaana Imaaraadka wuxuu qaadayaa tallaabooyin xoogan uu ku kala furfurayo madaxda maamul goboleedyada raacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda durbaba inuu u yeeray qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Macluumaad kooban oo urursan oo arrintaasi ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynayaashii sagaalaad iyo 10aad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay kulan ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay guud ahaanba xaaladaha cakiran ee isbarkan ee ku saabsan doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo dagaalka argagixisada iyo xaaladihii ugu dambeeya ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantoodba labada mas-uul in ay kala warqaadan doonaan, islamarkaana ay inahaasi ku wada warqaadan doonaan. Waxaa la tilmaamayaa Farmaajo in looga yeeray qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, balse wararku waxa ay tilmaamayaan inuu ka cudur daartay Farmaajo guda ogelidda Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labadan mas-uul ay ku kulmayaan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan hoteelka Dikaale oo ku yaala xeendaabka garoonka diyaaradaha caasimada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa isku hor fariisan doono halkaasi, waxayna muddo saacadaha qaadan doonaan kulamo albaabada ay u laaban yihiin, kuwaasi oo guud ahaanba lagu jaangoyn doono siyaasadda isdiidan ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey la warinayay oo la xiriira guud ahaanba Farmaajo oo ciidamo qoranaya iyo Farmaajo uu ku biiraya garabka mucaaradka iyo arrimo kale oo la xiriira oo guud ahaanba uu doonayo Farmaajo inuu soo afmeero, islamarkaana uu hor fariisto madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ma doonayo guud ahaanba, isaga uu muujinayo ololihiisa, in haddana uu noqdo guud ahaanba mid ku dhex milma siyaasadaha mucaaradka oo ku dhisan guud ahaanba dhaleecayn iyo in ay banaanka usoo baxaan, islamarkaana ay ka hadal siiyaan dad shacaba. Waxaa la tilmaamayaa ma doonayo Farmaajo tallaabadaasi mid lamid a inuu qaado, wuxuuna doonayaa inuu qaado tallaabo ka leexsan midda ay doonayaan mucaaradka intiisa kale. Dhowaan wararku waxa ay tilmaamayeen in Farmaajo loo gacan hatiyey, islamarkaana garabka mucaaradku ay u yeereen si markaasi madashooda uga soo biiro, balse wararku waxa ay tilmaamayaan Farmaajo inuu ka cudur daartay tallaabadaasi, islamarkaana qaadisteedu ay la noqotay mid aada u culus. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay garbaha siyaasadeed ee dalka uga shaqaynayeen tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo guud ahaanba aanan ka tarjumaynin siyaasadda guud ee dalka iyo soo kabashada dalkan ay dhibaatooyinka harakeeyeen muddo 30 sano iyo ka badan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay kulankooda ku jaangoynayaan siyaasadaha isdiidan iyo in dhaba cusub uu u xaaro Farmaajo xubnaha mucaaradka, taasi oo ku salaysan in guud ahaanba mucaaradadiisu ay noqoto mid kooban, uuna uga hadlayo guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee dalka isagoo aanan cidi ku durayn, marka laga reebo mucaaradka kale oo iyagu lasoo banbaxaya in shakhsiyaad ay ku caayaan siyaasadda, halka sidaasi lamida iyaduna xukuumaddu aysan waxba u reeban, islamarkaana goob fagaara ay ku weerarto ay iyaguna markaasi garabyadu si toos ahi isu weeraraan. Fiqi oo wax laga weydiiyey tallaabadaasi waxa uu yidhi waa suuragal in Farmaajo iyo Xasan ay kulmaan. Waxaase uu sheegay in marka ugu horeysa ay kusoo dhoweynayaan magaalada caasimada ee Muqdisho, waana magaaladiisa ayuu yidhi, inaan kusoo dhoweynana markan waxay noo tahay micno weyn. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay sheegayaan ila ka agdhow Villa Soomaaliya inay jiraan qabanqaabada guud ahaanba kulanka lakala dhexdhigayo Farmaajo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba garabyadu ay ka arinsanayaan.
Xaaladaha isdiidan ee dalka ka jira, siyaasadaha guracan ee markaasi ay ku howlgalayaan mucaaradka iyo guud ahaanba in laga tanaasulo waxyaaba badan oo ay markaasi isku haystaan garabyada siyaasadeed ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya inay guda galayaan guud ahaanba tallaabooyinka ay u qaadayaan horumarinta iyo wax ka bedelka arrimaha doorashooyinka oo guud ahaanba hadda aan laysku waafaqsanayn. Farmaajo waxa uu doonayaa in aragtidiisa uu ka gado Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sheego waxa uu markaasi ka aaminsan yahay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurka iyo inahaasi iyo kuwa kale. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay garabyadu si weyn arintaasi ay ula dhacsan yihiin. Kulanka Farmaajo iyo sidoo kale ee madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhici doonaa xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabde, Hotel Dicalo, halkaasi oo lagu diyaarinayo guud ahaanba qabanqaabada loo sameynayo kulanka labada mas-uul ku dhex mari doona halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay dibadjoog ka ahaan doonto warbaahinta, aana markaasi loo yeeri doonin. Waana tallaabo markaasi guud ahaanba weyn oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga shaqeynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma doonaysa Farmaajo in guud ahaanba ay lumiso, waxaana ay doonaysaa in ay xeendaabkeeda ku hayso si markaasi guud ahaanba garabyadu ay isaga kaashadaan. Farmaajo waxa uu doonayaa isagu in doorasho qof iyo codihii dalka ay ka dhacdo. Ma doonaya sida lamida mucaaradka in teendhada lagu laabto, waxaana uu doonayaa keliya in loo maro process sax ah, islamarkaana lagu qabanayo doorashada. Waxaana la tilmaamayaa in garabyada kale ay si weyn tallaabadaasi u diidan yihiin. Wixii macluumaad oo kusoo kordha kulanka labada mas-uulna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo kale oo markaasi guud ahaanba meesha kasii saari karta dhaqdhaqaaqyada xoogan ee maalmihii ugu dambeeya ay waday Villa Soomaaliya, taasi ay kusoo dumaysa guud ahaanba xubnaha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga caraysnaa xukuumadda talada joogta, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan isu weysanaayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in si weyn maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay uga shaqeynayeen in la isku soo dhoweeyo, islamarkaana si weyn looga shaqeeyo guud ahaanba in tallaabooyin mid ah ay qaadaan madaxda maamul goboleedyada ee Banaadir, sidoo kale Jubbaland, aan idhaahde Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana banaan yaala islamarkaana aan ku jireen xeyndaabka Villa Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland, oo iyaga guud ahaanba xeyndaabka Villa Soomaaliya ka baxsan. Walow Jubbaland wadahadal ay dalbatay, haddana ma jiro wadahadal rasmi ah oo markaasi garabyadu ay yeesheen. Waxaana la tilmaamayaa hadda in si weyn looga shaqeynayo tallaabadaas. Imaaraadka Carabta waxa uu durbaba u yeeray madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi uu ku jeeda magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu kala arinsanayaa guud ahaanba sidii ay uga garab bixi lahaayeen xukuumadda talada joogta oo ay Imaaraadku isdiidan yihiin, islamarkaana si weyn ay u kala joogaan. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba aysan doonaynin Villa Soomaaliya inay ciido cadaadiso. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa labadan mas-uulba inay kursiga ka kiciso, islamarkaana bedelkoodu ay geyso. Hirshabeelle waxa ay la doonaysaa inay geyso Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay la doonaysa xilkaasi inuu qabto, halka Koonfur Galbeedna ay la doonaysa inay geyso Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi la doonaya in halkaasi la geeyo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus islamarkaana qayaxan. Labada mas-uulna waxa ay ka warheleen arrintaasi, waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadku ay guda galayaan islamarkaana ay Imaaraadku kala hadlayaan arrimahaasi, waxayna iska dhiibi doonaan xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan iyagu uga hadlayay arrimaha la xiriira in ay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, aan iraahde madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku, ay si weyn u kala tagsan yihiin. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.